Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan is salaamay. Rootigan quruxda badanaa soo sameeyey, macaan, xalwo aa uga maarmaysid, buskud aa uga maarmaysid, saas u qurux badan. Soo dhawaada, saa u kariyey, daawasho wanaagsan, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan is salaamay, galab wanaagsan. Qudaartana inta ku haystaa, waxaan rabaa galab galabaa la joogaa, galab gaab, casriye yar inaan karsado, ma macaan iga qabatay. Marka waxaan sameysanaa wax yaroo macaan, rooti yaroo macaan, adinkana waan iga faa'iideynaya. Ramadaankaa soo geliyey, inaa aragteen waa rajeynaa, dada arkina way jiraan. Marka waa iga qabatay, inkastoo videogaas uu cunto kale la jiray, hadda keligiis ayaan rabaa inaan igaga faa'iideeyo. Qudaartaana haysta, kan waa kiwi, tufaax, bears iyo strawberry. Intaasaa soo jarjaranayaa, macaan yaraan sameysanaynaa. Casar wanaagsan, waani salaame oo walaashiin Qadra. Soo dhawaada, haddaan ugu cusubtaana subscribe noo saar. Intaana soo jarjaranaa, walaale, qudaarteena jarjaranayna. Fruitkii kan hadda waa tufaax, qolofkaa ka qaadaya, qolofka muu baahni, saasaa qolofka iskaga soo qaadaa kulligiis. Inaa waqtiga nigaga dheereeya ma rabo, sababtoo ah xoogaa shaqadan waqtiga qaadanaya. Marka haddaan dhahno videoga maanta dhan waan wadeynaa, wuu nagu dheeraanayaa, laakiin saa u fahmi kartiin ayaan tusaa. Tufaax waa kaasa, waa kala goostay. Qof kastana tufaax waa yaqaanaa. Haddaa qolofkiisa jeceshahana waa ku cuni kartaa, laakiin mar walba qolofka waa iska fiiqaa, ma aqaani, laakiin kulli wax walba oon ku darsanayo tufaaxa qolofkiisa waa iska fiiqaa. Saa tufaaxaan jarjaranay, beeskan ku xijinayaa. Beeska iyo tufaaxa way isku yara egyihiin, laakiin isku mid maaha. Tufaaxa beeska saan uu egyahay, Soomaali maaqa waxaa la dhaho. Tufaaxana waa jaalo. Markaas eg yaalaan waa la kala garanaa, laakiin waa isku yara egyihiin. Beeska saan uu egyahay korkiisana. Kulli qolofkaa ka fiiqaaya, waxaan qolof ku deysanaa malaha. Walaalahay, maalmahan waxaa waaye viewgeena wuu yaryahay. Waxaan iga codsanaa korna noo soo qaadiin, noo share garaysiin, subscribe noo saar hadaa nagu cusub tahay, asxaabtaada la wadaag, familkaada la wadaag, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahay. Waa kana, waa soo jarjartay, haddana strawberrygaa maraya, insha Allah. Inay nila tusana waa la rabaa, inuu waqtiga dheeraadana ma la rabo, maka hesheen? Marka saas ahaa haaf lenii tusaa, raali ahaada, laakiin nin walbo qudaar waa jarjaran karaa. Ya qudaar jarjara dhib malaha, qof kastana waa kasaa. Hadda waa dhameeyey, dabka dhinaciisa aadayna, diyaar weeyaan qudaarteen. Waxaan ka sameyn oo arki doontiin alaabtan. Xalwo waa iska iloobeen ku dheh, xalwo iyo buskud buskud iyo aa raadinayso kulli waa iska iloobeen. Insha Allah tijaabi. Walaalahay, laba biraa soo qaatay, dabkaan shidanayna. Bismillah. Kana horta shitay, kanaan rabaa inaan fruitka ku karsado. Fruit la karinaa ma aragteen weligiin? Waxaan ku karinayaa butter, subagan aan salt waayo, cusbo la-aan weeyaan. Hal qaado waxaan u baahannahay subaga, haafay ga noqotay, hal qaado camal leh. Subageygii wax yarna ku dhalaalay, waxaan ku shubanayaa qudaartii. Waxaan ku shubaa pearska, kaas pears waaye, kanna waa tufaax. Labadaasa adag, labadaasa fasta karnayna. Dab yaroo gaabanaan ku karin doonaa.
Dadan digsiga way kaa xoqeen, ma fiicna, ha ku xoqin, ha ku walaaqin hadda digsi noocaan camal isticmaalin. Laakiin ani haddeertaan kor lee ku taataabanaya, ma jeclin digsiyaasheedaan wax badan isticmaalaya, laakiin ma xoqmin. Maxaana yeelaya, qaado bira kuma isticmaalo. Haddana subagaana rabaa xoogaa ina iiga dhalaalo qaadadan, saas ayaan ugu kor ugu taataabanaya, laakiin gudaha ma ku xoqi kari. Intaas markaan subaga caraf waaye, saa ogtihiinba. Waxaan ku darayaa sokor, sokor yaraa ku daray. Waxaan ku darayaa wax yaroo vanilla ah, carfiso. Waxaan ku darayaa wax yar oo qorfo ah, qorfo shiidan. Walaalahay, intan alaab kale kusoo diyaarsaday, laba xabo ukun ah, beedkeena caadiga ahaa, ukun macnaha inaan qaraacdaa rabaa. Laba xabo ukun ah waxaan ku darsanayaa wax yaroo sokor ah, 3 qaadoo sokor camal. Waxaan ku darayaa caano lo, koobkan haafkiisa ahaayeen caano lo ahaayeen, halkaasuu joogay caano lo ah caadiga caagadaha ku jiro. Waxaan kaloo ku darsanayaa qorfo shiidan. Haddaayna waa ogtiin fruitkeena waa ku darsanay, haddana intana waa ku dareynaa qorfo shiidan, caraf uu ka dhigayaa. Fargeetada afkeeda hore lee waaye, dabadeeda. Waxaan kaloo ku darayaa vanilla, carfiso hal fur. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo far iyo suul oo cusbo ah. Xoogaa waa isku kaaya dheelitiraysaa cusbada, macaankii, ukuntii, wixii dhan dhadhan u yeelay. Marka intaas isku qasto, birta hadaan tusaayay ayaan saarsaaran doonaa. Bread rootigan ayaan ku sameysanaynaa. Rootigan rooti cad waaye oo caadiga ah, brown maaha maanta. Sokortaas si fiican usoo qasaya, kabacdina waa arki doontiin insha Allah. Walaalahay, birteyda dabkaan soo shitay, birtaan weynaan soo saartay. Waxaan rabaa inaan rootigeena ku karsano, subagaan ku shubanayno, baatageeni leewaaye. Baatageena markuu noo kululaaday, rootigaa soo qaaday, waa dhexgeliye. French toast ayaan sameysanaynaa caadi ah. Saasaan sug u dhex siinaya. Gacantaada dhaqo, waxaagada iskale. Dabkaas ka gaabina, dhinacaasa noo soo guduuto, dhinacaan fiirinayna oo noo guduuto, maasha Allah. Dabkana waa iska gaabiye. Saasa usoo wada karnaa rootiga dhammaantiis. Waa kana, maxaa la caanihii iyo sokortii iyo wixii alaabta isku qasanay rootiga dhex gelinaya, inta kusoo dubaya, sidaa camal usoo dubaya, kusoo dhameynaya insha Allah. Kabacdina saa u sameyna arki doontiin iyo wixii dhiman. Qudaarteydina waa tanaa, kareysa ayadana. Waxaan ku darayaa fruitka kale, baaskii iyo tufaax markay iisoo kareen iyo sokortii, vanillagii, caraftan ku dhahay aljoogi la ayaa. Marka kuwan ayagaa jilicsan. Kan maxaa la dhahaa? Kiwi, isagaa jilicsanba, kiwiga iyo strawberryga waa ku walaaqayna, waa ka daminayaa, diyaar waaye. Kuwan karis badan muu baahna, ayaga iska jilicsanba, maasha Allah. Saasoo qurux badanya, dhadhanka dhareera iga socdaan ku dhahay, mala sugi kara xataa. Insha Allah wax yar waa ka damiyey dabka, Walaalahay, weli rootigaygaa dubanaya. Caraftaan ku dhahay, qorfaha iyo faniilaga iyo qudaartii, ukuntii, isaga dhan waa lasdhex galaan ku dhahay. Maasha Allah, waxaan idhaa alaabtan tijaabiya, adigaa warka keeni doontiine. Maalin walba kari haddii lagu dhihi waayo, maalin walba kari lagu leeyahay, jikada maka baxaysid ama adaaba luuq la gelaysa. Qofkii kariya ma soo dhaafaysaba, inaad la dhuumatid ma ogin. Bas weeyaan, waa la isku dagaalaa ku dhahay. Saxanka xaggee maraa la dhihi doonaa. Koobkii caanaha, sokortii, wixii dhan markaasaasaa loo soo dhameeyey. Walaalahay, qaybta ugu dambeysa hadda karinaya, saas uu guduuday oo qurux badan. Qudaarteydana mar horaan dabka ka damsaday. Markaa saas oo egta iyadana sokortii lee biyahan dhan dhashay iyo qudaarta laftarkeeda iyadana biyaha leedahay maho. Maasha Allah, macaan. Walaalahay, rootigeyga waa kana, qof kasta saxankiisana ugu diyaariyey. Qudaartiina waa tan, maasha Allah, iyadoo isku dhedheenti. Marka waxaan sameyneynaa, qudaartaada soo qaadane, waa saarane ya, saas oo saaranaysaa, maasha Allah. Haddaa rabtid, ana waxaan haystaa whipping cream, wax yar sharaxaad leh ka rabaa, wax kale ma ka rabo. Maasha Allah, labadaas xabo ayaa ku samaystay. Saasuu noogu soo baxay rootigeeni, maasha Allah, quruxda badan leh. Blueberry yaraan kor uga sharaxanaya, ma karsana laakiin blueberryga caadi waaye. Haddii dhadhankiis markaa dhadhamisid baad ka sheekeyn kartaa, insha Allah. Saasoo casariyadeena kusoo baxday, waa lasii dhadhaminaya, maasha Allah. Asxaabta, waa laga faa'iidaysta alaabtan, waana kasoo duceyn doontiin. Haddaad tijaabisid waa kasoo duceyna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu videoga xiga hadduu ilaa yiraahdo. Maca salaama.